Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, walaalkiin maskiinkii Wari Indhoos ood uga barateen saddex qodob, wax 3 daqiiqa ka yar, iyo weliba wararkan isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin. Wararku waa tirbeel. Ugu horreysa ku salna xabiibkan Allah sala calaa sayidina Maxamed. Qodobka koowaad, Midowga Afrika ayaa walaaca ka muujiyey xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa digniin u diray siyaasiyiinta isku afgaran waaye ee ku kala tegay shirkii lagu qabtay xeendaabka Xalane. Waxayna yidhaahdeen, haddii aan heshiis dhicin sida ku dhaqsiyaha badan, natiijo xun ayaa ka dhalan doonta. Waaya, waa Midowga Africa. Xataa Qaramada Midoobay ayaa sidoo kaleete wararka hadda aan helin sheegayaan laftirkooda inay walaac ka muujinayaan, islamarkaana ay qoraale ka soo saarayaan. Waaya, qodobka labaad u gudbeynaa. Safiirada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la xaqiijinaya madaxweynaha inuu casumaad u fidiyey, uu yiri "Ii imaada", laakiin adag waxaa lagu yidhi waqtigaaga waa dhammaaday. Min anta ay dhahan Carabta, min anta, who are you? Wax u tegey ma lahan marka laga reebo safiirka Turkiga la leeyahay. Odaga waxaa la tusoyaa sheekadii uu Farmaajo sheegayo waaye inuu yaanyuur noqday, libaaxnimadii uu ka baxay. Waayahay, qodobka saddexaad aan u gudbaynaa. Qodobka saddexaad waa qodob arrimaha dibadda ah, ma aha arrimaha gudaha. Magaalada London, caasimadda dalka UK, waxaa ka dhacay isu soo bax aada u ballaaran, kaasoo oo ahaa sanad guuradii 78aad ee kasoo wareegtay Nakba. Nakba waxaa la yidhahdaa waa barakicintii ay Yuhuudda ku barakacisay in ka badan 800,000 oo Falastiiniyiin ah. 800,000 oo Falastiiniyiin ah barakicintii ay ku barakicisa waayo. Isla markaana kulankaas ama banaanbaxaas ballaaran waxaa qeyb lixaad la ka qaadanaya midigta fog. Fadlan qoraalada aan soo dhigay qoraalada akhriya, waayo qodobada waa kuusoo kokoobaya aniga, iyadoo faahfaahsan meeshaasaa ka helaysaa. Intaa markii laga tago, hal qodob oo bonus ah ayaan kugu darayaa. Ciyaaryahanka.